Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay inuu dilay 52 ka mid ah Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay weerar argudis ah ku qaadeen. Qodobada kalena daawadayaal waxaa ka mid ah Ethiopiana waxa ay iyaduna ku dhawaaqday in ciidankeeda ku sugan Soomaaliya ay haatan iyo wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan weeraro culculus oo ka dhan Al-Shabaab, kadib markii iyagana weerar lagu ekeeyey. Dhanka kalena daawadayaal waxaad ku maqli doontaan kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof ayaa isugu soo baxay magaalooyin iyo gobollo ku yaala dalkaasi Hindiya, iyada oo lagu kacay isla weyna looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Ururada mucaaradka ayaa iskaashanaya. Qodobo kale daawadayaal waxaa ka mid ah Faransiiskana waxaa laba kacleyn xoogan ku sameeyey kooxdii la odhan jiray kooxda jaakadaha jaalaha ah, iyadoo ay sheegeen inaysan tanaasuli doonin ilaa iyo inta uu jagada ka tegayo madaxweyne Macron. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Janaayo 20-keedii, waa 2019, waa maalinimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiya dabasha qiimaha leh ee hogaamiye kamid ah hogaamiyaashii hore ee dalka Afghanistan, isla markaana mar ra'iisul wasaare ka ahaa, sidoo kalena kamid ahaa dadkii lagu eedeeyey inay kamid ahaayeen dagaaloogayaashii, oo la yidhaahdo Gulbuddin Xikmatyar, ayaa waxa uu sheegay inuu xilka madaxtinimada isku soo sharixi doono. Isagoo shir shaahid ku qabtay magaalada Kabul ee xarunta dalkaas Afghanistan ayuu sheegay Gulbuddin Xikmatyar in uu doonayo inuu la tartamo madaxweyne Ashraf Ghani, oo isagoo ah ninka ka saaray liiska dadka argagixisada ah ama dadka kooxaha waxqarbada ka mid ah, kadib markii Maraykanku uu geliyey liiskaasi sanadkii 2003-dii. Gulbuddin Xikmatyar oo 2006-dii laga saaray liiska isla markaana loo cafiyey lana siiyey xasaanada diblomaasiyadda ayaa qeyb ka ahaa dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 1990-kii, wuxuuna sidoo kale uu ka mid noqday xubnihii sida weyn looga adkaaday dagaalkii 1996-dii kolkii Taalibaan ee la wareegtay awoodda dalka Afghanistan. Ururka Taalibaan ayuu mar sheegay inuu la midoobay kolkii ay dagaalka culus ay kula jireen dowladda Maraykanka iyo huwanta uu hogaaminayo. Xisbigiisa la yidhaahdo Xisbul Islaami Party ayaa waxa uu sheegay in uu isaga doortay, kolkaana uu doonayo in uu isku sharaxo madaxtinimada dalkaasi ee ka dhici doonta bisha Luulyo ee sanadkan aynu ka jirnay 2019-ka. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay Gulbuddin Xikmatyar in uu doonayo in dalkiisa wax laga bedelo. Wuxuu dalkeenu xaaladiisa waxa ay u baahan tahay awood dowlad dhexe oo awood badan, isla markaana hogaamisa ayuu yidhi, uu hogaamiye ayuu yidhi madaxweyne la doortay oo haysta ayuu yidhi taageerada inta badan shacabka reer Afghanistan. Sidaa daraaddeed ayaa wax lagaga xalili karaa. Wuxuu ku dhaliilay dowladda Ashraf Ghani inay ilaa iyo hadeerto ay ka diiday in ay la hadasho Taalibaan, isla markaana dagaalka dalkaasi lasoo afjaro, isagoo sheegay in sida muuqata dalku uu u muuqdo mid lugaha lasii gelaya kolba dagaal culus iyo dhibaatooyin xooggan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan. Dowladda Ethiopia wasaaradda gaashaandhigga ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay, isla markaana aanu aragnay, lagu sheegay in ay doonayaan isla markaana amar ay ku bixinayaan in ciidamada Ethiopia ee ku sugan gudaha Soomaaliya nabad ilaalinta baa layidhi inay u diyaar garoobaan inay weerar celis ku qaadaan Al-Shabaab, isla markaana ay dagaal toosa la galaan. Warka qoraalka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ethiopia ayaa la sheegay in markii hore lagu cadeeyey in uu dhacay baa layidhi weerar isku day ah oo Al-Shabaab qaaday ayaa layidhi, kaasoo ay la beegsadeen baa layidhi kolonyo ciidamada nabad ilaalinta Ethiopia oo ka baxay magaalada waxaa layidhi Buurhakaba ee gobolka Pai, isla markaana kusii jeeday baa layidhi isla magaalada xarunta waa gobolkaasi Baydhabo. Waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi aysan wax dhibaato ah weyn kasoo gaadhin ciidanka. Warka qoraalka ayaa waxa uu jawaab u yahay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay sheegtay in ay weerar ku ekaysay kooxdaasi ciidanka ay halkaasi marayay, isla markaana ay qaar ka mid ah ay dileen. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga Ethiopia warka qoraalka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in arrintu ay ahayd ayaa layidhi isku day khalkhalgelin ciidan qulqulaya, waxayna sheegeen inay qaadayaan waxay ugu yeedheen weerar celis degdeg ah oo ay sheegeen in noqon doono jawaab waafi ah oo dhulka lagula simo ay yidhaahdeen Al-Shabaab. Warka qoraalka laguma cadeynin goobta ay weerarayaan iyo sida uu howlgalkoodu noqon doono. Hase yeeshee xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay ka bursatay ciidanka Ethiopia halkaasi marayay. Halkaad nagala socotaani waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Caalamka o dhan ayaa daawadayaal ka keenaa warar iyo wacaale. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay in khaladka ka dhex jira ama buuqa dhinaca siyaasadda ah ee ka dhex jira dalalka Turkiga iyo Maraykanka ee ku saabsan kooxda YPG la yiraahdo ee xidhiirka la leh PKK ay iyagu abuureen, isla markaana ay yihiin dhib ay gacantooda ku sameeyeen ama ku abuureen Maraykanku.
Gudoomiyaha aqalka guddiga ama guddiga garsoorka ee dalka Mareykanka, islamarkaana ah mid kamid a siyaasiyiinta ugu rugcadaasan dalka Mareykanka, senatorka laga soo doorto gobolka South Carolina, Lindsey Graham, oo booqasho ku jooga dalka Turkiga, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi. Waxa uu qiray in dowladiisu ay sameynayso, ayuu yiri, wuxuu ugu yeedhay khaladad weyn. Isaga oo ku sugan 2 casho kadib markii uu magaalada Ankara kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayuu wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Obama, waa madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Barack Obama, uu isagu ahaa ninka qaadanaya mas-uuliyadda foolxumeynta, ayuu yihi, xidhiidhka labada dal iyo inuu abuuray, ayuu yihi, qarowga ka jira, ayuu yihi, xuduudda dalka Turkiga ee dhanka ka ah kooxda YPG. Wuxuu yihi waxaa caddaatay in cilaaqaad wanaagsan oo ilaaxada uu ka dhexeeyo, ayuu yihi, YPG, waa kooxda isku magacooday People's Protection Units, waa cutubka badbaadinta shacabka Kurdiyiinta ayaa loola jeedaa, iyo PKK oo ayaguna koox loo soo gaabiyo u shaqeynta iyo halganka shacabka Kurdiyiinta, ayuu yidhi in ay taasi caddahay. Wuxuu yidhi waxaa noo caddaatay islamarkaana waxaa ii muuqata, ayuu yidhi, in YPG ay tahay, ayuu yidhi, garabka siyaasadeed ee kooxda PKK ee argagixisada ama waxqarbuda, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi maamulkii madaxweyne Obama ayaa ay ahayd, ayuu yidhi, siyaasadiisii ku wajahneed Suuriya gebi ahaanba mid khaldan. Waxaan ogaa, ayuu yidhi, in ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ka cadhoon doonto islamarkaana ay ka xubaan doonto in la hubeeyo ama hub la siiyo YPG iyo YPD, oo macnaheedu uu yahay, ayuu yidhi, in Turkiga laga xanaajinayay. Wuxuu yidhi haatan waxaan awoodeedo dhan isugu geenayaa inaan ka shaqeeyo intaas wax laga qabto. Waa inaan xalinaa dhibaatada aan anagu Maraykan ahaan abuurnay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inuu taa kula noqon doono golayaasha Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mr Trump wuxuu ballan ku qaaday in madaxweyne Erdogan uu u ballan qaaday inuu tabartiisa dhan isugu gee doono in dhibaatada aanu gacmaha iyaga ku abuurnay haddaanu Maraykan nahnay aanu xalino. Wuxuu sheegay in ay dalbadeen Turkigu in la soo celiyo dhammaan hubkii gacanta loo geliyey kooxdaasi, taasina ay tahay ta uu ka shaqeynayo. Kooxda YPG ayaa muddo markaasi in muddo ah waxa ay cilaaqaad wanaagsan la lahayd dalka Maraykanka, oo isagu sheegayay in ay doonayeen inay iska xejiyaan dagaalka kooxda Daesh. Hase yeeshee PKK oo muddo 30 sannadood ka dagaalamaysay dalka Turkiga ayaa galaafatay dagaalkaas ay waday dad gaadhaya 40,000 oo ruux, waxayna Turkigu ka cadhaysiisay howlgalka Maraykanka uu ku hubeynayo kooxdaasi inay tahay mid khaldan, ayuu yidhi gebi ahaanba. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadaasha qiimaha leh, qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda, ay ka mid tahay isla Maraykanka oo sheegay in aysan cilaaqaadka ay leeyihiin Sacuudi Carabiya uusan weligii hagaagaynin iyo inta la xalinayo hogaanka iyo masiirka siyaasadeed ee uu haysto MBS ama meesha laga saarayo. Ayaa arrintaas ayaa kamid ah wararka inoo soo socday warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku siqo wararka wacaalaha gaanka gaan caalamka o dhan. Dalka Faransiiska ayaa waxaa ka soconaya mudaharaadyadii iyo weliba qalalaasihii rabshadaha watay ee kooxda loo yaqaano kooxda jaakadaha jaalaha ah ee ama waxaa loo yaqaano Yellow Vests, oo halkaasi dhibaato xoogan ka wada. Maalintii tobnaad, toddobaadkii tobnaad ayay doonayaan in ay wadaan weeraradaas ay ku qaadayaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ka hortegaya kooxdaasi. Kooxda ayaa u eg in ay doonayaan in ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron, waxayna ugu baaqeen in aysan kaba yaraatee aysan ka tegayn ama ka durkaynin wadooyinka waaweyn ee magaalada xarunta ee Paris ilaa iyo inta uu iscasilayo madaxweyne Macron. Dadka ayaase waxa ay la kulmeen cadaadis xoogan oo uga imaanaya booliska, iyagoo boolisku ay biyo ku rushaanayaan ama biyo ku kala dirayaan. Sidoo kalena sunta dadka ka ilmaysiisa ayaa lagu tuuray. Waxaase ay sheegayaan ama ay u muuqdaan dadkanu inay madaxweynaha ay bicidsanayaan ilaa uu iscasilo aysan ka tegayn. Waxaa la sheegay in dad badan oo ka yimid tuulooyinka iyo beeraha ee dadka reer baadiyaha ay kusoo qulqulayaan magaalada xarunta. Sidoo kalena magaalada ku taala galbeedka ee leeda Rennes iyo magaalada kale bariga ku taala Lyon ayaa kumanaan iyo kumanaan kale isku dhacyo ku sameeyeen booliiska, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku qiyaastay in dad gaadhaya 27,000 oo ruux ay isugu soo baxeen. Dadka ayaa waxa ay ka cabanayaan gebi ahaanba habka uu u wado madaxweynaha, isaguba sida kacdoonka lagu soo doortay, islamarkaana xisbi aan horey loo aqoon hal mar uu jagada kaga soo booday. Dadka ayaa waxa ay ka cadhaysan yihiin arrimo ay ka mid tahay arrinta mushaaraadka, arrinta ku saabsan howlgabka iyo weliba kharashaad kale oo ay sheegayaan inay gebi ahaanba xaqdarro tahay qaabka loo weelay ama loo markaasi ama looga hortegay. Daawadaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa warar wacaalo Horufadhi Media caalamka oo dhan. Daawadaasha qiimaha leh, gaanka gaan baan idinka keennaa. Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay kordhinayso ama laba jibaarayso ama ogolaatay inay laba jibaarayso yaanyada ay ka dhoofsato dalka Turkiga, iyadoo ah mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn caalamka ee yaanyada Ka bicgeysta dalkaasi Turkiya oo dalka Turkigu uu xagga beeraha uu hodan kaga yahay dhinaca weliba yaanyada kolkay timaado, ayaa wasiirka beeraha iyo duurka ee dalkaasi Turkiga wuxuu magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka uu ka sheegay in dalka ugu badan ee yaanyada iibsan doona uu noqday dalkaasi Russia ee Turkiga ka gada doona. Bekir Pakdemirli ayaa waxa uu sheegay in wasaaradiisa ay ku dhawaaqayso in ay gaarsiinayso 100,000 oo tan oo yaanyo ah, ayaa la yidhi, yaanyada ay u dhoofiyaan ama u daadgurayaan dalkaasi Russia, kadib markii Ruushku ay sheegeen oo horey u qaadan jiray 50,000 oo tan oo yaanyo ah, haatan in markaasi kor loo qaadi doono ama ilaa xad lasii baahi doono oo ama laba jibaari doono. Wuxuu ka mahad celiyey dhigiisa, ugu mahad celiyey dhigiisa dalkaasi, ayada oo halkaasi uu ka dhacayay kulan ay isugu imaanayeen dalalka beeraha iyo cilaaqaadka dhinaca wax soo saarka beeraha wada leh oo Jarmalku uu martigeliyey, gaar ahaan wadamada bariga iyo galbeedka Yurub, oo inta badanna dalka Turkiga ayaa kamid ah dalalka ugu badan ee wax soo saarka dhinaca beeraha, islamarkaana dhinaca aqoonta beeraha looga dameeyo kolka ay timaado qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka jawaab ka tahay kadib markii 2016-kii ay dowladda dalkaasi ay qaaday tallaabooyin waaweyn, waa dowladda dalkaasi Russia, oo ay ku saartay cunaqabateyno dhowr ah beeraha iyo wax soo saarka dalkaasi Turkiga, kadib markii diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ay dhulka soo dhigeen ciidamada cirka ee dalkaasi Turkiya. Tan iyo intaa waxay ka dambeeyeen tartiib tartiib ayaa waxaa usoo hagaagayay cilaaqaadka dalalka, waxaana ilaa xad la qaaday cunaqabateynadii dhowrka ahaa ee Raashiyaanku ay saareen Turkiyiinta. Qaybta dambe ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daqiiqadaa soo socda, daawadayaal.